In ka badan 25 dhagarqabe ayay khaarijintooda ku cibaadaysteen ciidanka xoogga, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, kadib howlgal qorshaysan oo daba socday dagaal xooggan oo ay canaasiir lasoo khalday kula galeen inta u dhexaysa deegaanada Buufow Bacaad iyo Janaale. Soo majeystayaasha qarankeenna ayaa sidoo kale khawaarijta ka furtay saanad ciidan oo isugu jirta hub culus iyo kuwo fudud, sida uu xaqiijiyey taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Cabdiraxmaan Cabdinuur Yuusuf Alcadaala, gudoomiyaha deegaanka Janaale, iyo Dhamme Maxamed Siciid Maleele, abaanduulka ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, ayaa guusha geesiyaasheenna iyo jabka maanta ay gaarsiiyeen canaasiirta uu gobolkoodu dhacay ee Shabaab ku tilmaamay guul weyn.
Runtii waxaa la marsiiyey ciqaabtii ay lahaayeen maanta la marsiiyey dadkan oo markii dagaalka ay ku jireen waxyaabaha ugu yaabka badnaa aan ku aragnay dhufaysyadii aan kana caddaysanay, waxaan ku aragnay bariis oo bisil iyo timiraan ku aragnay, iyadoo bilis Ramadaan ay tahay, tobankii dambe lagu jiro, waxa lagu jiro Laylatul Qadri lagu jiro, ay waxay cunaayeen bariis iyo timir ay cunaayeen. Run ahaantii waxay sheeganayeen diin, diintay ka been sheegayaan. Runtii meedadkoodii waxay daadsan yihiin beeraha inay daadsan yihiin. Waxaa la sheegayaa meelahaas tuulooyinka laga soo warmaayo firxadkoodii inay mootooyin iyo gaardameere ay ku daldalayaan. Runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaan, ha guuleystaan, cadowgooda hoos, cadowgooda hoos. Run ahaantii maanta waxaa gaaray cadowga ummadda Soomaaliyeed jabkii ugu xumaa gaaray. Waxay ayaantan dhan isku diyaarinayeen halkan, laakiin xogta ciidamadu way hayeen, xog la haayay oo mar walbo ay ciidamada ku jiifeen ay ku baxeen. Runtii mana iloobi doonno taariikhda ay galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii ciidamada mar walba waxay u taagan yihiin difaaca ummadda Soomaaliyeed, waxay u taagan yihiin mar walba inay cadowga ka ilaaliyaan shacabka, inay cadowga ka ilaaliyaan.
Waa Ilaahay mahadii, maanta waxaa dhacday waa waxa u jeediin. Waxaan waa meedkii khawaarijiinta meesha aan soo dhignay. Saakii howlaheena caadiga annagu ku guda jirno oo waajibaadkeenii maalinna ku guda jirno ayaa waxay sameeyeen carqalad ciidanka howlihiisa maalmeed ku guda jiro. Waxay ka qaadeen jab iyo halaag iyo waxaan la maqlaa ka dhacday. Ilaa hadda qaar baa duurarka yaallo, qaarna waa kuwaana meelahaan soo dhignay. Waxaan u taagannahay inaan mar walba aan bacsanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo.